Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharaftana, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kasta ood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamuwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiiragelin kale. Khayr Allaha siiye inta dadaalayso, sahlan saqiran Allaha idinkaga dhigo amuuraha, aamiin. Soo dhawaada. Hal arrinaa jiro duca dabadeed aan aada ugu soo celceliyo. Dabcan wax walba inaad ducaysatidaa ka horeyso, kabacdine wax un inay kuu noqdaan raasimaal ama joogto ama laasin. Okay, arrinka aan aada ugu soo celceliyo oon mar kasta lagama daalaanka ah oon idiin tilmaamo duca dabadeed, Ilaahay idankiisa, waa dabiici. Okay, gabdho badana waxay leeyihiin, "Habaryarey, wax kale ma saboodid miyaa, like qaliin oo kale iyo wixii lamida?" Of course qaliin waa saboodaa, laakiin waa inuu ku taagnaado qodob muhiim ah. Okay, qaliin hadday naftaada ku jirto halis, Ilaahay ha kaaga dhigo baxsi iyo badbaado, yes, laakiin naftaadoon halis ku jirin qaliin laguma degdego. Qaliin wuxuu ka mid yahay waxyaabaha laga fiirsado, waayo ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, waa hadalladoodii macaanaa ee xigmadda lahaaye: miro faraq ku jiro, miro geed ku yaallo looma daadiyo. Waxa aad haysato mar walba waa lagu mitidaa. Caafimaadkaagana Allaha allaalehe, Allaha ku xifdiye. Waxaad haysato waa okay. Mar haddii qaliin la galo oo weliba qaybo halisa laga galo adoon ka fiirsan, haddaadan micnaha fahansanayn inuu xataa qaliinkii kaaga daray iyo inaad ku raysatay kalama fahmi karti, waayo wax walba micnay leeyihiin. Aniga dad badanaan arkay ama aan la shaqeeyey oo qaliinka kabacdi, qaliimo ay galeen kabacdi eebsaday oo cillado halis ay ku dhacday. Waxaa ka mid ah gabdha qaliinka kabacdi aanan helin caado dambe, uur dambe qaadin. Waayo qaliinka naftirkiisa waa inaa fahantaa xaggee lagaa qalay, maxaa lagaa qalay, micnahee laguu qalay, sideed ahayd qaliinka ka hor, hadda see tahay qaliinka kadib. Haddaadan micnaha fahmin, xataa haddaa ku raysatay waa baqane, because you don't even understand what's happening, confuse noqonee, sax? Marka haddaa fahansantahay qaliinka aa galaysid iyo reasonka aa galaysid, markii hore qaliinka waxa kugu sababay, kadib qaliinka kabacdi sida aa noqotay, at least inaad wax fahantaa rajay leedahay. Okay, so qaliin aniga ma idiin tilmaamo, qaas ahaan gaar ahaan dadka aan wax iska fahansanayn. Meeshaa meel support waa, meel la dhegeysta waa, meel dhiirigelin waa, meel saaxiib waa, meel duca Allah ka yeela, aamiin. Soo dhawaada. Okay, waxaa jirta gabdho ciidan ka batay ee qaliin loo tilmaamay, bacda lagu sheegay ama kadib markii lagu tilmaamay inay haystaan burooyinka makaanka. Okay, qaliin ma loo geli karaa? Dabcan haa. Ma loo galaa? Haa. Siyaabo kala duduwanna waa loo habeeyaa burooyinka makaanka, nooca ay tahay, sizeka ay tahay, magaceeda, meeshay ku taallo. Dhakhtarada si fiican u wareysta. Meeshan waa ku nasataan, waa meel dhiirigelin. Si fiican dhaqaatiirta u wareysta. Waa iska naxsanahay iyo waa walwalsanahay iyo dhakhtarka hadalkiisaan iska qaadanayo ma jirto. Caafimaadkaaga la shaqeeya. Shaqada koobaadood u qabanayda caafimaadkaaga biidnillah waa duco, Ilaahay wadadii kheyrle inuu kuu berberiyo. Kow. Arrinka labaad ood caafimaadkaada u qabanayda waxay tahay in aa micnaha fahansan tahay. Marka ha ka xishoonin dhakhtarkii ku yiri waa qaliin, qaliinka riskiguu keeni karo, maxaa dhici karo. Dabcan intaa miiska saaran tahay baa laguu talin karaa. Inta ii saxiix waxaa laguu leeyahay hadday tala fara ka baxdo in riximka la tuuro. Kumanaana laga tuuraa sanad walba iyadoo laga qalayo burooyinka makaanka, maadaama buradii iyo makaankii koolo isku noqotay. Haddii lagu dulgeeyo qaabka ay ugu dhegto burooyinka makaanka ama fibroidka makaanka liningkiisa ama derbigiisa, Qaliina kuma degdegteen, easyna kuma gasheen howlihiisa, waayo mar hadday farageliyaan qaliin, gacanta saaraan ee arkaan xataa inay ku qiyaasaan risk cilado kale inay ka bilowmeen meeshii ama different tumor is forming meeshii ay kasoo baxayso, ama hadday u bagi waayaanba qaabkaas wuxuu noqon karaa inay burada madow tahay, which is dhiiggii aan dhaqaaqaynin. Annaga ma nihin dad exercise sameeyo, wax dabiiciya ma cuno. So again, waxay noqon karaa bloodka gudaha raximka oxidize, that means nafaqa ma leh. Then distresska waa aragteen saan u walwalno, kurbada jirkaaga waxbay ka bedeshaa. Arag sidai korkeena kurbada ka dhigto, murugada iyo walbahaarka. Ilaahay waa kurba fayde. Marka dhaqaatiirta ma kuu fahansano, war gabadhan gabar dabiici cunto maaha, gabar jimicsato maaha, gabar dhir taqaana maaha, gabar massage samaysa maaha, gabar xataa moral ahaan happy ma ah, ma kuugu garaabayaan. Waxa inaga maqan waa waxaa sax iyo wax lamida. Farxadaha, qosolka, hadiyadda, qalbi wanaaga, saaxiibo fiican, like moralku kuu degan. Adigio carcartaada qabo oo buradiyo haddii la doono aad u dhiban oo daxalaysatay, faraha markay saaraan xilli oo waxba kama qaban karin, soo makaanka waa tuurnay. Adigana rajaa lahayd, rajadaadoo ahayd duca fara badan, dabiici fara badan iyo adoo naftaada wax u qabto. Qofka naftiisa markuu xasto oo wax ka qaban karin amaba garanaynin oo banaanka ka taagan yahay, garashada isku garowga iyo isnafaqaynta iyo isku roonnimada, ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday isku roon ma ruqato. Then waa lagu talinaa, haddaadan tashan waa lagu talinaa. So qalliinka wuxuu ka mid yahay waxyaaba gabdho badan oo dhalinyaro ay khatar ku galeen ayagoon xataa weligood hooya la dhihin. So be careful qaliin. Okay, dabiici intee laga maraa? Dabiici waxaa ka maraya noloshaadii oo dhan, waxaa cunayda, waxaa cabayda, fikradahaagii, ducadaadii, jimicsigaagii, adi waxaa qabanaysid waa waxaad adiga isku qabanaydo. Haddaad quuri weydo, that's a problem adig ku haysto. Allah kuu fududeeyo. So intaasaan idinka dhihi lahaa: nadiifinta makaanka, duco iyo dabiici wax u dhaama lawaa. Haddaa qalliin gashana ogow, haddaadan sasaankii hore ee ku baday burooyinka makaanka aadan joojin, buro la qale way soo noqotaa, baabasiir la qale wuu soo noqdaa, okay? Cayil layska baabi'iyey wuu soo noqdaa, hormoon la saxay wuu soo noqdaa, hormoon imbalance ama hormoon qalqal. Waxyaabaha aan raasimaalka gelin ama joogtada ku ahaanayno kamid yaho gacan ku haynta ah. Maanta haddaad faraxsan tahay ood caweyneydo oo habita habita, berri problem hadduu ka dambeeyo, shalay aan faraxsanaa, farxadda kuma sii raagayso. Farxad waa gacan ku hayn, qurux waa gacan ku hayn, sax ila garo. Marka burooyinka makaankana waxay ku daayaan ayna soo noqonaynin, of course tabartay kusoo noqonayeene waayeene, waa markaa dhalma dhigto halkaa iyo lixda meeyada ah ka dhaadhacdo. Markaasna waxaynu usoo noqonaynin fahan waa reason hormoonkii tarankaa khadka ka baxay, adaa waa yeel noqday oo dhalma dhigay. Intay burada makaanka ku dhibaydo waa intaa weli rajo taran leedahay. Rajo taran hadday dhammaato way shuuqee sida buufin cirbad lagu duray dhush. So dhakhtarka waa adeega, muxuu ku dhahaa? Waxaase waxaasaa kaa qaldan, taaseed. Wax kale oo xala u haayo male, qaliin waaye iyo sidaada ku hayso. Adiga le waa qofka u walwalaayo, seen yeelaa, seen yeelaa, seen yeelaa. Sida la yeelana waa duceyso, waa free, Ilaahay cidu kaama xigto, waa dadaal oo dabiici dhex istaag. Makaankana waa beer, beertii la waraabiyaa biidnillah Nuurto. Kasoo qaad raximka waa beer, gabadhii waraabsato ayaa mirihiisa gurato. Waa fahanteen maano? Meeshaa meel waana waaye, meel la dhegeysta waa, meel saaxiib waa, saaxiibtinimo wanaagsan intaa ku nasanaysaan. Burooyinka makaankana saasaan ka dhihi lahaa. Intiina reer dabiiba ee ka cabanaysa burooyinka makaanka, daryeelada u fiican baabi'inta markuu idiin soo galo programka la deg oo doono caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Saaxiibayaal, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ogtihiin Jumcaha, Sabtiga, Axadda su-aalaha qaaskan idinkaga jawaaba ee dabiibka la soo xiriira nambaradan. Soo dhawaada, welcome. Saasaan dhihi lahaa, ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso burooyinka makaanka. Asalaamu calaykum.